Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal ee kusoo dhawaada kanaalka Cawil Maxamuud. Insha Allah waxaan jeclaystay maanta inaan idinla share gareeyo video yar oo kooban oo ah inaan Windowskeena fududeyno marka uu soo kacayo iyo marka la duminayo iyo marka isticmaalaysid intaba. Marka how to make PC fast shutdown and start up Windows 10 iyo 8.1 iyo 8 iyo 7 ba compatible buu yihiin trickskan yar ee aan samayn doono. Marka insha Allah waxay kaa caawin doontaa in sidii hore uu kuu dhaamo Windowskaagu oo uu ka fiicnaado. Marka insha Allah nala soco waxyaalaha aan samayn doono, waxyaala yar oo simple ah. Wixii aad kari weydeen insha Allah commentiga naga soo weydiin, waan kaaga soo jawaabaynaa. Waxyaalahaas waxaa ugu badan unwanted programs, oo ah in qofku uu programkii uu computerkiisa ku shubay uusan dib uga saarin. Laga yaabo in badan oo faylal oo aadan isticmaalin iskaga jiraan, iyo sidoo kale kuwa Windows iska soo raaciyo oo iyagana u baahan inaad iska saarto. Start up stop waxa weeye iyagana waa tegi doonaa, waa programska ee computerka ee background scanningka ama soconaya, start up programs la dhaho. Windows animation waxaa weeye logooyinka iyo waxyaalaha Windows leeyihiin ee iska wareegaalista. Marka insha Allah Control plus R baad qaban doontaa si aad temporary fileska aad iyagana u masaxdo. Temporary filesku dhibaato weyn kuguma hayaan, laakiin hadday isku bataan iyaguna culays bay keeni karaan. Marka waxaa kamid ah recent, oo ah waxyaalihii aad horey u isticmaashay, temporary fileski, prefetchski, oo ah faylal uu Windows iska samaysanayo. Marka iyagana aa loo baahan yahay inaad marmarka qaar iska yara nadiifiso, inkastaysan wax badan qabanaynin. CHKDSK waxay kaa caawin doontaa check file system weeyaan, oo status of the system, hard drive and correct errors on the disk. Marka haddii error disks ay jiraan oo disks, haddii diskigaaga uu error ku jiro, had iyo goor computerkaaga wuxuu keeni doonaa culays. Marka kuwaas ayay xallin doonaan. Scanna waxay kaa caawin doontaa inay maaragtay aad scan garayso oo corruption fileskii ama faylashii kaa crash garoobay ay dib soo celiso. Waxaa dhici karta marka qaar Windowskaaga inaad inta taabato uu maaragtay scrub gareeyo oo qaybta bottomka kale inta xoog hard disk hard shutdown u dirto in uu maaragtay faylasha qaar corruption ku sameeyo oo ay crash garoobaan. Iyadana waxaynu samayn doonaa advanced scan, repair and any problem automatically complete steps, develop image saving and management tools will connect Windows Update Server and to download. Marka tan waxay kaa caawin doontaa inaad clean garayso image restoration. Waxaa laga wadaa faylal crash garoobay oo kale iyo inuu dib soo celiyo. Iyadana kaa caawin doontaa haddii fayl ka maqan yahay computerkaaga oo kale inuu kusoo celiyo, ama fayl uu dhaawacmay ayay kusoo celin doontaa local Windows 10 necessary, waxyaalaha u muhiimka ah. Sidoo kale clear user temporary folderskina waa kan, oo iyadana qaabkaana waynu u samayn doonaa iyadoo CMD ah, iyadoo runnable-na waynu samayn doonaa oo aynu Control plus R kasoo kicin doono. Windows haddii goor markaad deminayso waxaa fiican inaadan shutdown-ka aadan u dirin iyadoo faylash iyo wixii isaga kaa wada furan yihiin oo iska aad computerkaaga aadan ka dhamaysan howlahaad ka lahayd. Marka insha Allah qodobada yarar waa idinku dheereeyey introductionka aynu geli doonaa, aynu iska bilaabano. Haddaynu soo kicino control, aynu ugu horeysano temporary fileska, Control plus R baynu qaban doonaa, inagoo halkan ku qori doonaa recent. Marka recent fileska aad isticmaashay ayay kaa caawin doontaa inay kusoo saarto. Ka shift delete baa isla qaban doontaa insha Allah. Marka dhammaan wuu masaxaya folderkaagii iyo waxyaalihii maaragtay aad isticmaashay. Sidoo kale waxaan samayn doonaa iyadana mar kale ayaan soo Control R, sorry, waxaan leeyahay Windows R baan qabanaynaa. Halkaas waa Windows, sorry, maybe control inaan qoray Windows weeyaan. Calaamadda Windowska, loogada Windowska ee computerkaaga ku taala waxay u dhexaysaa Alt iyo FN, taa ayaad qaban doontaa. Marka waa meelahan waan kusoo dhigi doonaa calaamadeeda insha Allah. Windows R ayaan qaban doonaa. Waxaan gelin doonaa temporary ayaan ku xigin doonaa temporary, oo temporary folderka ayaan gelin doontaa. Folderkana waxyaalahaas oo kale ku jirjiro oo fara badan. Marka iyaguna hadday kugu bataan oo kale waa inaad delete iska tidhahdaa. Waxyaalaha qaar ayaa working oo shaqeynaya, marka iyagana waa iska dhaafi kartaa. Kolleyba dib buu samaysan doonaa, laakiin iyadana waa kuu muhiim inaad iska yara iska masmasaxdo waxyaalahaas oo dhan, oo ah in computerka haddii waqti badan waxyaalahaas ay ku kaydsamaan ay. Waxaynu qori doonaa tawda ta saddexaad oo waxaynu raacin doonaa calaamadan. Okay ayaan leenahay. Faylashaani the more ay bataan waxa weeye iyaguna waxay keeni doonaan in culaysku uu sii siyaado uun. Waa tahay. Waxaynu ugu dambaysiin doonaa prefetch. Waayahay.
Dhammaan folderadan waad ujeedaan waa working oo serviceska ay la shaqeynayeen. Marka waxyaalahan oo dhan culays uun bay kugu soo kordhinayaan. Markaana computerka wuxuu noqon doonaa mid aad taqaanabala. Insha Allah waxaynu ku xijin doonaa startup iyo uninstall unwanted program. Marka adiga ayaa yaqaana programmadaadan u baahnayn computerkaaga. Control panelka inaad soo furto waad samayn kartaa control panel oo aad taabato uninstall programs, oo halkan faylasha kugu jira ee computerkaaga aad ku isticmaasho waxaad iska saari doontaa waxyaalaha aadan u baahnayn. Hadduu jiro file aadan u baahnayn, right click ayaad odhanaysaa, uninstall ayaad odhanaysaa. Marka faylal aadan isticmaalin haddii jiraan ama waxa weye programs aadan isticmaalin, waxaa laga yaabaa programkan oo kale inaadan isticmaalin oo computerkaagu iskaga jiro. Wuxuu kuusoo qorayaa uninstall or change application program inay saaraysaa, yes ayaad odhan doontaa. Okay, failka hadda waa WinRAR, waa iska fududiyey faylashaas kale, laakiin halkan size ayaa kugu qoran oo waxaa laga yaabaa kuwo sizekooda aad u badan yihiin oo GB ah inay halkan kugu jiraan. Marka faylashaasna waxay kugu keenayaan culays, marka iyagana waa iska saaraysaa. Kii aadan rabin right click ayaad odhanaysaa, uninstall ayaad odhanaysaa. Waxaad kaloo samayn kartaa inaad halkan ku qorto uninstall, uninstallment, oo aad markaa ku dhufato add or remove programs. Halkaa ayaad ku dhufanaysaa add or remove programs. Waa tahay, halkan ayaynu imanaynaa. Sida ujeeda halkan iyagana waxaa laga yaabaa kuwa xaggaa aan ku jirin ba inay halkan ku jiraan, oo kuwa Windowska iskaga yimaado, kuwa waxa iska jira faylal aadan isticmaalin, waxyaalaha unwanted file halkan ay iskaga buuxaan. Marka iyagana hal mar ayaa taabanaysaa, waad kadib waad uninstall badanaysaa, hore ayay ku boodayaan. Saad ujeedaan hadda programmada ku jira saas uma sii badna. Sidoo kale waxaa muhiim Microsoft Visual C++ 2000 releasable faylashay ku qoran yihiin wax kamid ah saarin, ama file aadan garanayn, aan dhaho file aadan garanayn ha saarin computerkaaga. Waxaa laga yaabaa in drivers muhiim aad iska saarto. Marka fileskaas Microsoftka ha iska saarin, waxaa laga yaabaa inay Officeka la shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay howlo badan computerkaaga dhexdiisa ka qabtaan. Laakiin waxyaalaha saari karto kale waxaa kamid ah browserkan oo kale, Opera, waxyaalahaas oo kale, Peoplekaas oo kale, waxyaalaha yaryar oo aadan u baahnayn oo waxaa jira original, inkastoo KB KB yihiin, wixii MB gaadho baa iska saaraysaa, maaragtay culays kugu keeni kara. Waxyaalahan yar, waxyaalaha aad isaga fudud. Kan oo kale waa kii Windowska update-ka fududeynayay driverkaasi. Marka iyagana insha Allah waa inaad ka taxadartaa aadan mid walba uninstall iska. Zoomkan oo kale waa haddaadan isticmaalin Zoom ay computerka ku jirto waa iska saartaa. Insha Allah waxaynu gudbaynaa startup. Startup xagee ka helayaa? Add or remove program baan joognay. Halkan ayaa waxaa kugu qoran startup. Startup ayaad ku jiidaysaa, waxaa kuusoo bixi doona faylasha background scanning-ka, oo kuwan waa faylasha had iyo goor soconaya ee maaragtay Windowska ee appiska soconaya weeyaan. Marka background tasks baa la dhahaa. Iyagana saasaad u fiirinaysaa. Haddii ay waxyaalahan Windows u baahan yihiin waa iska dhaafaysaa, laakiin Opera Persistent oo kale, Your Phone oo kale, oo kana in mobilkaaga aad ku xirato. Windows security notification icon waa ku muhiim. Waxaa laga yaabaa inta badan inaad iska xirin, waayo waa halka yar notification kaaga soo dhaca oo kaa caawinaya Windowska waxyaalaha ciladaha iyo waxyaalaha jira waxa ku sheegaya. Marka adiga ayaa u door leh. Haddii program badan halkan ay kaaga furan yihiin, waxaa dhici karta in Windowskaagu culays badan dareemayo. Marka insha Allah on iyo off bay yihiin, off baad ka wada dhigaysaa wixii aadan markaa u baahnayn. Iyadana halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaan ku xijinaynaa inaynu sameyno CMD-ga ayaad soo kicinaysaa, command prompt-ka, adoo halkan ku qoraya CMD. Marka as administrator baad u dooranaysaa, run as administrator baad dooranaysaa. CMD ayaan qoraynaa, waxaan leenahay run as administrator. Marka CMD gan ayaan isku yes ayaan leenahay. Markuu saan noogu soo kaco, waxa aynu qori doonaa xarfahan CHK DSK. Marka enter markaad tidhaahdo, wuxuu raadinayaa in file ay ka maqan yihiin computerkaaga, oo aad bay muhiim u tahay inaad raadiso in faylal iyo waxaas ay ka maqan yihiin Windowskaaga. Taasna waxay kaa caawinaysaa inay lot of time qaadato baa laga yaabaa. Marka waa inaad patient xataa aad sugtaa. Weliba kuwa sii dambeeya waxaa laga yaabaa tan oo kale system online clean up inay waqti aad u badan kugu qaadato, laakiin videoga waan xakin doonaa insha Allah si ay waqtiga ay qaadanayso ay u dhameeyaan. Oo aad u jeedaan inay hadda ay bilaabeen basic file system structure-kii ay wareegayaan. Marka iyadana waa ku muhiim. Sidoo kale inta ay filekaas uu kuu socdo, waxaan kusii tusi doonaa qayb kaloo iyaduna aad u muhiim oo ah clean disk clean up, oo iyaduna ah qaybta ugu fiican ee maaragtay Windowskaaga aad ku fududeyn karto. Waxaad soo kicinaysaa file explorerkaaga, waxaad dul tegaysaa meesha Windows loogada ay saaran tahay ama meesha uu Windows kugu jiro. Waxaa laga yaabaa inuu partitions badan aad haysato. Marka meesha Windows uu kugu jiro ayaad waxaad ku samayn doontaa right click ayaad ku samayn doontaa, waxaanad qaban doontaa properties. Marka halkan Aad timaado disk cleanup ayaad ku dhufan doontaa. Tan waxay kaa caawinaysaa dhammaan faylashii iyo Windows update-kii iyo temporary fileskii iyo wax alaale wixii computerka cusleynaya halkan ayaa laga xukumi karaa. Marka disk cleanup ayaan ku dhufanayaa. Halkan inuu inooga soo bixi doona disk cleanup inuu habka ugu eegyahay. Waad ujeedaan, wuxuu sameynayaa calculating iyo in maaragtay raadiyo bal in ay jiraan. Marka waad ujeedaan faylashan oo dhan tick ayaad saari doontaa. Waad ujeedaan Windows error report feedback, waad ujeedaan delivery optimism, recycle binkaaga haddii wax ku jiraan iyadana waa inaad marisaa, oo aniga waxa laga yaaba in waxba ku jirin hadda, laakiin waad tickta saaraysaa haddii wax ku jiraan. Temporary files oo kale, waad faylasha temporary-ga, download program fileskaas oo kale, dhammaan waxaad saari doontaa tickta. Markaana waxaad oran doontaa clean up system files. Waa kana, dhammaan wuu masaxayaa faylashii, wuxuuna kuu soo celin doonaa iyagoo wada masaxay. Saad ujeedaan, kuwan wuxuu marayaa, waad ujeedaan hadda kana waa iska dhammaad. Marka waxaa kuu muhiima inaad dhammaantooda aad samayso, aanad mid walba waqti gaara siiso si uu computerku si clean gareeyo. Waad ujeedaan hadda cleaning buu wadaa. Tan ayaana ugu fiican had iyo goor inaad ku samayso computerkaaga wiigiiba. Sidoo kale waxaad samayn kartaa defragmentation oo iyaduna optimizing ah oo aad ku samayn doonto qaybta Windows ku jiro. Kuwa kale uma baahna, laakiin aad ku samayso qaybta Windows uu kugu jiro. Waa tahay, weli kan wuu kuu socdaa. Intuu kuu soconaya waa inaad patient ahaataa, sugtaa. Videogan waxaa keenaynaa hadduu sii dheeraado, haddii kalena oo horey u dhameeyana waan arkaynaa. Marka insha Allah cleaningkiina waa inoo socdaa. Marka labadan markay dhamaadaan ayaan dib kugu soo laabananaa. Videoga halkan ayaan ku yara hakinayna insha Allahu tacaala. Waa tahay, wuu inoo dhameeyey. Hadda waad ujeedaan dhammaan files ku dhamaadeen. Waqti yar baan siinay. Intaana file markuu maro waa inay ugu dambeysaa Windows iyo system 32 ilaa halkaa uu soo gaadho. Amar kale ha u dirin si uusan kaaga khalkhalin. Sidoo kale aynu eegno disk clean up. Waa kana, dhammaan wuu soo dhameeyey isaguna. Permanent delete files, ma waxaad doonaysaa faylashan inaad dhammaan permanent u delete? Delete files ayaad ku dhufan doontaa. Wuu masaxayaa dhammaan wixii Windows ku jiray. Cleaning up utility and is cleaning up unnecessary files in your machine. Dhammaan thumbnails iyo wixiiba wuu wada masaxay. Amarka labaad ama saddexaad ayaynu u diri doonaa oo ah inuu scan gareeyo, allow to scan and restore corruption in Windows system files. Haddii corruption ay ku dhaceen Windows system files kaagana, intan ayaad qaadan doontaa. Warqadan waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka. Haddii aad qoristooda dhib u aragto ama aadan spellingka sixi karin, halkan ayaad ka koobiyeysan doontaa. Habkaan hadka u saaray saan ayaad hadha u saaraysaa. Copy ayaad leedahay, Control C ayaad qaban doontaa, halkan ayaad iman doontaa, Control V ayaad qaban doontaa. Waa tahay, waa kana. Scan haddaan ku dhufano hadda computerka oo dhan ayuu scan garaynayaa, systems ku jira, faylasha ku jira dhammaan. Marka enter ayaan taabanaynaa. Beginning system scan, this process take some time. Marka wuxuu kuleeyahay tanna waxay qaadanaysaa waqti kale, macnaha waqti badan ayay qaadanaysaa. Meeshaan zeroga ayaa la rabaa inay 100 tagto. Marka iyaduna aad bay muhiim u tahay system fileskaagii iyo waxyaalaha kaa maqan iyo waxaba halkan kaga sheegay. Haddii file naga maqan yahay, wuxuu odhan doonaa faylashaasa kaa maqan, codekii lagu soo ceshanayana halkan ku yaala. Marka kan waa advance. Markaad kan wada highlight garayn doontaa, isagana waad gelin doontaa. Marka insha Allah markuu stepku dhammaado, image serving and management tool will connect to the Windows Update Server to download and replace the damaged files and the local image Windows 10 as necessary. Dhammaan wuxuu soo celin doonaa faylashii isagoo Windows Update Serverka la xidhiidhaya ayuu wuxuu soo celin doonaa faylashii kaa burburay ama kaa lumay. Sidoo kale kuwaana temporary folders iyo waxaas kaa clean garaynayaan. Simply maanta inahaas ayaan idinku talagalay. Waxayna kaa caawin doonaan wax badan insha Allahu tacaala oo haddii aad samayso. Sidoo kale Windows animationkana waan kutusi doonaa iyo waxyaalaha aad dooran karto haddii computerkaagu aad u culus yahay oo aad performance rabto, haddii aad rabto maaragtay qurux iyo maaragtay in maaragtay wax kasta aad si kaleer u aragto. Dhammaantood insha Allah iyagana waan kutusi doonaa meeshaad ka bedelanayso. Waad ujeedaan hadda 5 ayuu maraya. Marka in videogu dheeraado ma rabno, isagana waan hakin doonaa videoga mar kale si aan ugu soo laabano insha Allah. Markuu 100-ka gaadho ayaynu kusoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa insha Allah inay waqti dheer ku qaadato. This process will take some time. Laga yaabaa inay waqti badan kugu qaadato. Marka waxaa laaga baahan yahay inaad patient ahaato oo maaragtay aad computerkaaguna u daarnaado ee aanad sugto insha Allah. Haddii corruption uu jiro, waxaan samayn doonaa restore aan ku samayn doonaa computerkeena. Haddii kalena adiga ayaa tijaabin doonaa. Temporary fileskana wuu delete doonaa dhammaantood. Waxaynu ku xijisanaynaa insha Allahu tacaala qodobkeena Windows animation ayaan ku xijinaynaa. Windows animation habka ay u dhacaysan insha Allah waxaynu samayn doonaa inaad soo kiciso file explorerkaaga, aad right click tiraahdo, property aad ku dhufato. Markaa halkan waxaad ka tegi doontaa settingkaagii. Saad ujeeda, waxaa kuusoo bixi doonaa, haddii aad versionka hore isticmaalayso, waxaa kuusoo bixi doonaa daaqad kan ka duwan. Marka waxaad ka xulan doontaa advanced system setting, advanced system setting. Marka daaqada yar ayaa kusoo boodi doontaa. Daaqadan yar ayaad ka xulan doontaa performancega, visual effect, processor scheduling and memory usage and virtual memory. Halkan ayaad setting ayaad ku dhufan doontaa. Halkan waa meesha Windowska aad uga sheegayso waxaad rabtaa, performance baad rabtaa, best appearance oo inuu bahal qurux badan, computer qurux badan ayaad rabtaa. Insha Allah adiga ayaad tijaabin doonaa habka aad ka hesho iyo waxa aad markaa doonayso ayaad xulan doontaa. Haddaad doonayso best performance, qodobkan ayaad xulan doontaa. Haddaad doonayso best appearance iyo muuqaal qurux badanna, waxyaalahan oo dhan buu kuugu soo dari doonaa. Windowskana waad odhan kartaa ii door what best for my computer, waxa computerkayga u fiican ii door. Customna waad ka dhigan kartaa oo adaa xulanaya waxyaalaha aad rabto. Marka kuwan oo kale waa animation control and element inside the Windows animation windows when minimizing and maximizing, waa daaqadaha marka xiriirka, marka soo kicinayso habka uu kicinayo. Animation in the taskbar waa taskbar habka uu u dhaqaaqayo. Fade slide menu into the view. Waxyaalaha yar oo dhan waxaa weeye waxyaalo ku saabsan qurux qurux. Marka insha Allah halkan adiga ayaa xulan doona. Haddii aad rabto best performance, kan ayaad xulan doontaa. Marka dhammaan tickti waa laga qaaday. Apply, okay. Haddii aan afartan way yaryaraan doontaa, wax kastaana waxay noqon doonaan wax yar oo caataa, laakiin performancega ayaa siyaadi doona insha Allahu tacaala. System propertygan haddii aadan helin weli, waxaad qori kartaa system restore point. Marka system restore point haddaad xulato, isla daaqadii ayaa kusoo kici doonta. Advance ayaad markaa xulanaysaa. System restore iyadana waa qayb aad muhiim oo waan ka hadli doonaa. Advance ayaan ku jirnay. Marka qaybtan ayaad xulan doontaa, waxaanad xulan doontaa performance oo ah shaqada u fiican ama wax fiican inaad ku samayso. Marka haddaan system restore, system protectionka aan ku raaciyo, waxyaalahan dadku duubaan oo kale markaad samaynayso, wax fiican markasta computerka xaalad fiican ku jiro inaad ka samayso system protection oo ah system restore. Marka adiga ayaa waxaad samaysan doontaa restore point, meesha uu computerku saacaddaa taagan yahay in lagu celiyo, haddii aan program ku jirin, haddii aanu xumayn, haddii aan file ka maqnayn, wax kasta oo aan hardware ahayn oo software ah oo cilada halkan way kaa xallin doontaa insha Allah. Marka iyadana sida loo samaysto waa kutusayaa. Create ayaad ku dhufanaysaa. Halkan yar create ku qoranta ayaad ku dhufanaysaa. Waxaana kuusoo bixi doonta daaqadan. Magaca aad doonaysa ayaad u bixinaysaa. Waxaad leedahay xilligii igu fiicnaa, xilligii uu fiicnaa computerkaygu. Intaan markaa qorto create aad tidhaahdo, iyar ayuu wareegi doonaa, wuxuuna kuu sheegi doonaa inuu sameeyey system restore point. Marka tan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka iyadana waxaad samayn doontaa inaad ku dadaasho. Sidoo kale warqadahan iyo waxyaalahan aan isticmaalnay, iyagoo nowda iyo iyagoo maaragtay qoranba, waxaan soo dhigi doonaa descriptionka YouTube descriptionkeena ayaan soo gelin doonaa, videoga hoostiisa ayaan soo gelin doonaa. Haddii aad halkaa aad ka heli weydana, waxaad dhoogan kartaa mareegteena ama webkeena oo aad qorayso Awil Maxamuud. Aad qoraysaa Awil Mohamuud, habkan ay u qormaysa ayaad eegi doontaa, .ml. Marka websitekeena san ayaa lagu galaa. Halkan ayaad click siin doontaa. Halkan insha Allah inaan kusoo share gareeyo warqadda iyadoo documentiya ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Halkan ayaad ka heli doontaa iyadoo videoga hoos taala. Marka insha Allah labadaa qaab waad ku heli kartaa. Hadhow haddaad u baahato warqadda yarta ayaan isticmaalayno, iyadoo sideeda u qoran iyo iyadoo text oo aad koobiyeyn karto, labadaba waan samayn doonaa. Website-kan waad booqan kartaa oo waad ka fiirin kartaa insha Allahu tacaala. Iyadana halkaa ayaad ka heli kartaa. Sidoo kale casharada jaamacadda ama casharada aan hayo haddaad u baahan tahay, iyadana waxaad ka download garaysan kartaa halkan oo Amoud ay ku taalo, ama waxaad ka download garaysan kartaa Amoud University oo halkan ku taala. Labadan meelood waad ka heli kartaa iyadana oo serviceska ay ku geyn doonaa qaybta serviceska iyaga. Marka halkaa ayaad kala degi doontaa cashar kasta oo aad u baahan tahay. Halkaa ayaa iyagana kusoo share garaynaa insha Allahu tacaala. Waa tahay, waad ujeedaan hadda casharada seniorka dhammaan waa casharo ku anfici doona computer networkii, Javadii, dhammaantood halkan ayay ku jiraan, waanad ka faa'iideysan kartaa insha Allahu tacaala. Waa tahay, Haddii ay jiraan tricks kale iyo habab kale oo maaragtay naga anfacaya in Windowskeena uu fiicnaado, insha Allah waxaan rajeynaya inaad qaybta commentiga nagula share garayso, emailkeena aad kusoo diri karto, emailkeena ayaad kusoo diri kartaa, isagana waa kana oo emailkan ayaad noogu soo diri kartaa, cawilbusiness@gmail.com. Sidoo kale waxaad kusoo diri kartaa cawilinfo@gmail.com, cawilinfo@gmail.com. Insha Allah labada emailba waad noogu soo diri kartaan. Sidoo kale restore pointigeena waa kana, restore points waa successfully created. Scanning haddii uu inagu dheeraado waqtigiisu, insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa inaan inta kale mar kale aynu soo gelino oo video labaad ka sameyno. Marka inahaan halayna warqadda waan soo raacinayaa, adiga ayaa lagaa rabaa inaad tijaabiso. Haddii uu ku dhaho files ayaa kaa maqan ayuu soo qori doonaa. Marka hadduu ku dhaho system files ayaa kaa crash garoobay ama corrupt garoobay, labadan ayaad ku dari doontaa. Sidoo kale temporary files waa inaga dhiglimay, mar kale waad soo celin doontaa, user profile-ka ayay kuwan dhigli doonaan. Marka insha Allah inahaas ayaan jeclay caawa inaan ila share gareeyo. Aad iyo aad ayaad umahadsan tihiin. Insha Allah sii share gareeya, saaxiibadeena la wadaaga si ay uga faa'iidaystaan oo ay kanaalka ayay ka heli karaan videoga insha Allah. Halkaa linkiga ayaad u diraysaan insha Allah. Subscribe, like and share and comment insha Allah. Aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.